والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Sideedii beyt ee ugu horreysay, walilahi alxamd, ilaa iyo dhowr qof baa ka baxay. In sha Allah inta harsanna waa lagu leeyahay, sideedda kalean u gudbaynaa in sha Allahu. Wuxuu yidhi naadimka: wamaa bisamci kuli raawin yattasil isnaaduhu lilmustafaa falmuttasil. Wamaa xadiidkii bisamci kuli raawin, ay bisababi samci kuli raawin, raawi walbaba maqalkiisa sababtiisa, yatasilu uu xiriirsamo, isnaaduhu sanadkiisa uu ku xiriirsamo, lilmustafaa intii laga gaaray nabiga sala allahu calayh wasalam, falmuttasilu waa xadiid muttasila. Dabcan wuxuu tilmaamayaa xadiidkan hadduuba xiriirsamo intii laga gaaro lilmustafaa sala allahu calayh wasalam, haddii qaa'ilka uu nebiga noqon lahaa iyo haddaanu noqonba, xadiidka in lagu magacaabo muttasil. Idan bisamci kulli raawin markuu tilmaamayo waa ruwaaddu inay kala wariyaan oo hebelna hebel ka maqlo, hebelna hebel ka maqlo, macnahaas marka tilmaamaya. Mar kale waxaan dhihi lahaa muttasil xadiidkan marka la yidhaahdo xukun ma muujinayo, oo yaduuru maca alaxkaam athalaatha sidaan afka kusoo dhufanay intuba marka waa ku dabaqmaya. Haddaad doontid waxaad dhihi kartaa wamaa xadiidkii yatasilu uu xiriirsamo isnaaduhu sanadkiisa lilmustafa intii laga gaaro bisamci kulli raawin, bisababi samci kulli raawin, raawi walbaba maqalkiisa sababtiina uu ku xiriirsamo, falmuttasil ay fahuwa alxadiidu almuttasilu, waa xadiidkii muttasilka ahaa. Habkaas u saari kartaa. Marka intaa marku kasoo gudbaba wuxuu tilmaamayaa labadan beyt ba waxaa lagu tilmaamayaa xadiidka musalsalka ahaa. Musalsalun qul camaa calaa wasfin ataa mithla wallahi inba'ani alfataa kadaka qad xadathaniihi qaa'ima aw bacda an xadathanii tabasama. Musalsalun xadiidka musalsalka ah, qul waxaad tidhaahdaa maa xadiid weeye, xadiidkaasoo ataa yimid calaa wasfin, wasfi lala qabo, ee maca wasfin tilmaam buu la yimid. Oo tilmaamtu maxay tahay? Mithlu amaa wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, amba'anii waxaa ii warramay alfataa, shaabirowgii baa ii warramay, ninka dhallinyarada ah. Kadaaka kaa waxaa kuula mid oo kuula too ah, qad xadathaniihi wuu ii warramay xadiidka kan qaa'iman isagoo taagan, aw amasaba bacda an xadathanii markuu ii warramay kadib xadiidka uu ii sheegay ayuu tabasama dhoola caddeeyey. Musalsalka laguu sheegayo ragga xadiidka warinaya ee sanadka ku jiro bilow ilaa dhammaad hal sifo inay wada mushaarakeeyaan oo wada wadaagaan. Mathalan nin walba markuu xadiidka sheegay inuu yidhahdo wallaahi, inuu yidhahdo mid walbaba, mid kale u gudbinaya, kan kale markuu gudbinaya wallaahi, kan kale markuu sheegayo wallaahi, amaba markuu mid walba markuu sheegayo inuu istaago isagoo taagan sheego, ama markuu sheegayo isagoo fadhiyo sheego, ama markuu sheegayo inuu dhool caddayn marka raaciyo. Ma alfaa'ida? Faa'iidadu waxay tahay waxay muujinaysaa ninka kan iska daayay ooraadii xadiidka inuu xifdiyey, xataa falkii meesha ka dhacay uu xifdiyey. Idan haadihi waxay tushcirunaa biziyaadati xifd, waxayna dareensiinaysaa raawiga kan inuu nin fiijigan oo noocan maa dhug badan oo runtii wax alla wixii meesha ka dhacay la socday inuu yahay, aanu iska dhohnayn oo maankiisu maqnayn bay muujinaysaa. Waa sababta marka musalsalku marka waa nooc ka mida xukun ma laha, saxiix noqon karaa, xasan noqon karaa, daciifu noqon karaa, taana inaad ku baraarugtaan wey. Waa meeshan marka xukumkiisa maxaa laga yeelayaa? Shuruuddii haddii laga helana saxiix baan dhihi karnaa, haddii shardigii xifdiga hoos ugaga dhacan xasan baan leenaha, haddii shuruuddii kalena wax laga waayana daciif baan leenaha. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa aad iyo aad u yar, waa Ibnu Salaax hadalkiisa fi lmuqadima Safxada 249 waxaa adag buu yidhi in xadiid musalsalihi uu ka nabadgalo dacfi. Yani wasfiga tasalsulka ayaa laga hadlaya, maaha matnigiisa maaha. Ibn markuu tilmaamayo, yani matnigiisu saxiix waa noqon karaa, laakiin wasfigan la tilmaamayo inuu aanu badbaadin baa laga yaaba. Mithaal ahaan, haddaan meel aynan naga fogaan, waxaa badanaa culimmadu ay sheegaan xadiidkii Mucaad. Nabiga sala Allahu alayh wasalam bari: "Yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuk." Ilah baan ku dhaartay Mucaad, waan ku jeclahay. Amaba "Uusiika yaa Mucaad", waan kuu dardaarmayaa, "laa tadacanna fii duburi kuli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Mucaadow, salaadalo markay dhammaanayso aakhirkeeda ha ka tegin inaad tiraahdid: "Ilaah, waxaad iigu kaalmaysaa adiga xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaaggeeda." In cibaado wanaagsan aan la imaado Ilahay ugu kaalmay ku dheh. Marka culimmadu marka sida uu tilmaamay shaarixa Asheikh Abulfayd Alfadani baa wuxuu yidhi: "Inii uxibuk." Markuu yidhi hadalka, markuu yidhi kadib buu yidhi: "Xadathanii bihi shuyuukhu Cumar bn Xamdaan, Maxamed Cabdilkaafi Allaknawi." Mid walbana markuu xadiidka sheegay "inii uxibuk" buu lahaa. Marka nabiga sal ly slam markuu Mucaad ku yidhi "inii uxibuk", tasalsala alxadiidu bihada. Nin raawi kale wuxuu lahaa "inii uxibuk, inii uxibuk", wahakada dawaalik. Idan macnahaas wey macnaha loola jeeda tasalsulka. Waydan dhacaan filaya soo ma musalsalun ay alxadiidu almusalsal. Qul, waxaad tiraahdaa, maa xadiid weeye xadiidkaasoo calaa wasfin ay maca wasfin lala qabo ataa yimid. Mithlu amaa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, anba'anii waxaa ii warramay alfataa, kii dhalinyarada ahaa shaabirowgii. Kadaaka kaa waxaa kuula midoo kuula toa qad xadathaniihi, waa ii warramay, qaa'iman isagoo taagan, aw bacda an xadathanii, markuu xadiidka ii sheegay kadib uu ii warramay ayuu tabasama, dhool caddeeyey. Taana marka waa lamid. Intaa markaan kasoo gudbin, haddana waxaan u gudbaynaa waxaa lagu magacaabo ma huwa alxadiid, ma huwa alcaziiz, ma huwa almashhuur, wama huwa algariib. Xadiidka saa garan kartaan laba qaybood weeye marka laga hadlayo xukumkiisa: ama waa saxiix, ama waa xasan, ama waa daciif. Marka laga hadlayo duruqdiisana, ama waa mutawaatir ama waa axaad. Habka uu ku yimid dariiq waxaa lagu magacaaba waddada xadiidka uu ku yimid. Mathalan dariiqan markaad maqashid Bukhaari wuxuu ka wariyay can ariiqi kada, ama Bayhaqi can ariiqi kada, ama Tirmidi can ariiqi, bimacnaa rag gaaray raacaan, hebel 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 dariiqaas, hebel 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 dariiqan, macnaha dariiqtaasaa loola jeedaa. Idan meeshan waxaan rabnaa marka inaan tilmaanno xadiidka hadduu mutawaatir yahay, isagu laysma weydiiyo, maba laga hadlaba. Maxaa yeele mutawaatirku waa wax yastaxiilu tawaatu'u alruwaati wa tawaafuquhum cala alkadibi, waa waxay adag tahay oo mustaxiil tahay, caqli ka fogaan ay tahay, caqliga aad uga fogdahay in ay ruwaaddu intay meel isku yimaadaan baan isku waafaqaan. Taa la ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlanay qaybta kale. Maxaa la xukmina? Baabulxadiid oo dhan markaad maqashay, culum alxadiid markaad maqashay, waxaa laga hadla mutawaatir maaha. Mutawaatirka mafruuq minhu, shaqadiisu way dhamaatay. Ila haddii mar la yidhi hada alxadiid tawaatar cala rasuuli illahi sal alla alay wasalam, oo ahlu hadihi albaldana way wariyeen, ahlu tilka albalda way wariyeen, ahlu tilka albalda way wariyeen, waa laysku waafaqa haddii la yidhi, baaris uma baahna soo ma? Waxaa la baaray culuum alxadiid, hada alxadiid ma saxiix ba ma daciif baa lagu mashquulsan yahay. Waa aaxaad. Aaxaadka marka saddex mid weeye: ama wuxuu ku yimaadaa hal wado, waa gariib, waqul gariibin maa rawaa raawin faqad meesha ku dhihi doono wey, ama waqul gariibun maa rawaa raawin faqad, waa hal. Ayib, ama labood buu ku yimaadaa, waa casiiz, ama saddex iyo in ka badan buu ku yimaadaa, waa mashhuur. Waa fahmna soo ma? Idan xukum miyaa marka su-aaladii weydiiyey haya Nuur, markaan xadiidkan waa casiiz, hal xakamta calayhi bishay? Ma xukmin, waddadiisun baa kuu sheegay. Marka maxaa suurtagala? Saddexda albaabba way u furan yihiin. Hadda midka uu ku sifoobo iyo axkaamtii ku dhawowda ayuu xukunkeeda qaadanaya, ama tilmaamayaasha ama awsaafta ku dhawowda ayay xukunkeeda qaadanaya. Saxiixna wuu noqon karaa, daciifna wuu noqon karaa, xasanna wuu noqon karaa. Aan usoo baxna marka, wuxuu yidhi: casiizu ay alxadiidu alcasiizu marwi ithnayni, laba waxay wariyaan weeye, aw halaatha, ama saddex waxay wariyaan, Mashhuuru mashhuurna ay mashhuurun wey, beytku ilaalinaya. Marwi fawqa maa halaatha, saddex waxa ka badan, wax ka badan waxa ay wariyeen wey. Idan meeshan aad arkaysaan tacriifkan uu sheekha uu bixiyey, qaar baa runtii intiqaad marka u keenay. Waxay yidhahdeen casiizu marwi ithnayn garanay aw halaathada maxaa loo keenay? Ilan halaatha waxaa ka bilowda mashhuurkii baa ka bilowda. Markuu halaatha kor u dhaafana de mustafiid miyaa la dhahayaa? Waa masale meesheeda marka taal. Ayib, arrinka kalean raba inaan ku baraarujino xadiidka, seen ku ogaan karaa inuu casiiz yahay iyo inuu mashhuur yahay iyo inuu gariib yahay? Gariibka meeshan kuma sheegin, waa ma aragtay gadaal buu ku sheegaya beytka isagoo ilaalinaya. Xadiidka mathalan kaba dhig labo oo isla socota ayaa laba kale ka warinaysa, oo laba kale ka warinaysa, oo laba kale ka warinaysa, oo laba kale ka warinaysa, ilaa laga gaar nabiga sal alla alay wasalam. Mar walba markaan xukminaya waxaan ku xukminaya xadiidka aqal tabaqa min tabaqaati sanadihi, dabaqada ugu yar. Mathalan haddii aan helo labo labo laba hal haddana labo, maxaan leeyahay xadiidkaas gariib wey. Laakiin waxaan helay saddex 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 labo saddex saddex, maxaan ku xukminayaa? Casiiz wey. Mar walba waxaan isha la raacaya maxay? Aqal tabaqa. Waa fahmna soo ma? Mithaalka haddana arag casiiska sida uu Ibn Xajar Alcasqalaani fi Nuzhati Nadar xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen Anas, Bukhaari iyo Muslim wada socda ayaa waxay ka wariyeen Anas, Bukhaarina xadiidkii Abu Hureyra. Xadiidka aad garan kartaan oo magaciisu muxuu ahaa? Nabiga sal lla ly slam inuu yidhi: laa yuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofka iimaan lagama helin ilaa aniga aan ka noqdo mid isaga looga jecel badan yahay waxaa dhalay iyo wuxuu dhalay iyo dadkao dhanba. Xadiidkan asal ahaan Anas oo saxaabigii yaa ka wariyey? Waxaa ka wariyey Qataada iyo Cabdilcaziiz oo wada socda. Qataada keligii yaa ka wariyey? Shucbe iyo Saciid ayaa ka wariyey. Shucbe iyo waxaa ka wariyey Saciid baa ka wariyey. Waa marka sanadka sidaan loo sameeyo. Dab waxaan leenahay Anas waxaa ka wariyey Qataada iyo Cabdilcaziiz. Cabdilcaziiz waxaa kala fardi noqday markii Qataada iyo Cabdilcaziiz ay ka wariyeen ayaa Qataada waxaa kala gaar noqda maxay? Shucbe iyo Saciid. Cabdilcaziiz ay soo haray, yaa ka wariyey isagana? Waxaa ka wariyey Ismaaciil ibni Culaya iyo Cabdulwaarith. Kadib baa marka xadiidka intiisa dambe jamaaca ka warida. Idan mid walba waxaa dareemaysaa inuu ahay labo laba inuu ahaa. Mashhuurna waa saddex in ka badan waxa ay wariyeen, laakiin waxaa shardiya gadaal waxaad ka istaagtaa maa lam yablug xadda atawaaturi. Hadduu xadda tawaatur uu gaaro darajadu waaba ka baxa, wuxuu gaaraya baabkii aan lama baaraha ah waan laga hadlinba, laakiin waa inuusan gaarin xadda tawaatur, inuusan gaarin wey. Waxaana muujinaya xadiidkii Ibnu Cumar in nabiga sal alla alay wasalam yiri: in Allaha tacaala laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Ilah cilmigan iskama dhufsado, dadka qulubtooda kama saaro, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Laakiin cilmigan wuu qibdoodaa, ilahay wuu qaadaa. Suu ku qaadaa? Culimadii baa la oofsanaya. Xataa idaa lam yabqa ama xataa idaa lam yubqi caaliman, markii culimmada dhan marka la waayo, ittakhada annaasu ru'asaaa juhaalan ama ru'asaaa juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Waxaa soo haray niman marka madax laga dhigto waxba aan u kala baxsanayn, dadkuna su-aale intay la beegtaan oo weydiiyaan baa waxay doonaan isaga hadlaan, jawaab khaldan bay bixiyaan, iyagana way lumaan, dadkana way lumeen buu nabiga sal ly slam. Xadiidka marka waxay sheegeen Ibn Camar jamiic tabaqaat sanad saddex wuu ka badnaa sida marka la sheego uu Fatxu Baariga marka uu ku tilmaamo. Waa mashhuurkan aan ka hadlayna waa kii istilaaxiga ahaa, ama waxaa jira mashhuur kale, mashhuur bayna ahli lxadiidi, mashhuur bayna ahli alxadiidi walculamaa walcawaam, waxaa jira mashhuur bayna alfuqahaa, mashhuur bayna alusuuliyiin, kii nuxaada ahaa, kii caamada. Intaa mutawalaadkan ugu tegi doonaa, lakin waxaan rabaa inay fahamtaan mashhuuru marwi fowqa ma halaath. Intaa marka laga baxay kadib waxaan u gudbaynaa maa huwa almucancan. Mucancan iyo waxaa jira mucancin iyo mu'anin iyo mu'anan. Mucancan waa xadiidka, mucancinna waa raawiga.
Mu'anan na waa xadiidka, mu'aninna waa raawiga. Mucancan waxaa lala jeedaa xadiidka oo raawigu leeyahay can fulaan, can fulaan, can fulaan. Meeshuu adaad kale uu ka adeegsan lahaa, samictu, akhbaranii, xadathanii, anba'anii, meeshuu ka dhihi lahaa buu can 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 leeyahay. Raawiga cancaneeyana mucancin weeye, ismu faacil. Waxa la cancaneeyana waa ismu mafcuul oo mucancan. Hadduu ana fulaan, ana fulaan, ana fulaan wadana mu'anin weeye. Riwaayadda hadal ama adaadka sanadkana waxaa lagu magacaabaya ama adaadka habkaa lagu gatana mu'anan. Waa fahmnay sooma? Haddana wuxuu tilmaamay mubham. Maxaa la dhahaa mubham? Waxaa la dhahaa xadiidka uu ku jiro raawi magaciisa aan la sheegin. Mathalan markuu yihi xadathanii fulaan ama xadathanii rajul, man hada rajul? Maxaa u qarisay? Qad yakunu hiqa waqad yakunu gayra hiqa. Xadathanii rajul, xadathanii fulan, xadathanii man athiqu fiihi, sida Imaam Shaafici badana uu dhaho, waxaa ii warramay qof aan ku kalsoonahay. Min adaa ku kalsoon, laakiin annaga ma naqaan. Ayib, wuxuu leeyahay marka mucancanun kii la cancaneeyey, ka can Saciid, ka can Saciidin, Saciid waxaa laga wariyey oo kale wey, can karamin uu ka wariyey. Wa mubhamun, midka mubhamka ahna maa xadiid weeye kii la qariyey weye, kelimata ibhaam qarin weeye. Maa xadiid weeye xadiidkaasoo fiihi uu dhex ahaaday raawin, raawi uu dhex ahaaday, raawigaasoo lam yusam aan la magacaabin, magaciisa lama sheegin wey. Mucancanka kaagama baahna mithaalo, maxaa yeelay raawigaa mithaali, waxaa naadimkaa mithaaliyey. Mubhamkana waa taan hadda afka marka aan ku dhufanay. Marka mucancankan maxaa loola jeeda? Mucancankaas aad arkaysaan waxaa laga baqayaa, yani inkastoo naadimka wuxuu yidhi waxaa wanaagsanaa lahay shaarixa inuu yidhaahdo, Sheekh Cabdisataar markuu istidraagay wuxuu yidhi mucancanu lmudallisiina can karam wa mubhamu maa fiihi raawi lam yusam inuu yidhaahdo. Idan mucancanka waxaa laga wadaa raawiga hadduu mudallis yahay, waa inoo imanaysaa. Mudallis waxaa loola jeeda ninka wax isku dheehaya, waxbuu rabaa inuu qariyo, kuma uma bareeri karo, ma dhihi karo xadathanii hebel baa ii warramay, beenlow buu noqonaya. Akhbaranii ma dhihi karo, amba'anii ma dhihi karo, laakiin can fulaan, cantaa marka waa siiqa tajaawuziye lahoo sida qiila waa la yidhi oo kale. Waxay ixtimaali kartaa, suurtagal waxaa ah inuu ka maqlana waa suurtagal, inuusan ka maqlin waa suurtagal. Badanaa waxaa isticmaala mudalisiin. Saa darteed raawiga haddii la saaro tiim baraha ninka waa mudalis haddii la yidhaha, oo ah nin wax qarqariya oo ceebaha qariya, haddii la saaro lama aqbalay xadiidkiisa ilaa idaa saraxa bisamac, ilaa samictu ka yidhahdo. Samictu markuu yidhahdo baa la dhegeysan intuu can leeyahay sooma fiihi fulan wacan can can fulan bay culamadu yidhahdaan. Waad ogaan doontaa mutawalaadka markaad tagtay insha Allah subxana wa tacaala. Meeshan marka waa meelaha Imaam Shaafici marka aad iyo aad ugu adkeyn jiray, oo wuxuu yidhi waxaan u baahanahay labadan ruux inay wada kulmeen baan u baahanahay. Meeshuu yidhi wey mucancanun, xadiidka mucancanka ah ka can Saciidin, Saciid waxaa laga wariyey oo kale, can karamin uu ka wariyey. Wa mubhamun, midka la qariyeyna maa xadiid weeye xadiidkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaada raawin uu ahaada, raawigaasoo lam yusam aan la magacaabin. Intaa marka soo baxay kadib weli waxaan ku jirnaa awsaaftii mucancanka, axkaamtii oo dhan wuu la wareegaya soo ma. Waxaan u gudbaynaa wax lagu magacaabo alcaali iyo annaazil. Caali, alcaali, alxadiid alcaali walxadiid annaazil, ama waxaa loola jeeda alsanad alcaali walsanad annaazil. Waxaa loola jeedaa kulamaa darajada ama ragga u dhexe, ruwaadda u dhexaysa raawiga iyo rasuulka ay yar yihiin waa calaa, kulamaa ay bataanna waa naazil. Yani mathalan kaba dhig haddii axad aruwaad baynahu wa bayna arasuul, isaga rasuulka inta udhexaysa saddex qof ay udhexaysa, maxaa lagu magacaabaa? Alcaali. Marka isaga iyo rasuulka 10 ay udhexaysa, maxaa lagu magacaabaa? Annaazil. Khaasatan kan marka loo fiiriyo culuwiga wuxuu noqon karaa culuwi mutlaqa iyo culuwi nisbi ah. Culuwi mutlaqa bimacnaa waa maxay? Yani waaba saddex, yani maa sha Allah. Culuwi nisbi wuxuu noqon karaa marka loo aaneeyo xadiid kale. Yani mathalan xadiidkanna waxaa wariyey, waxaa udhexeeya raawiga iyo rasuulka 10, 15 baa udhexeeya. Kana raawiga rasuulka waxaa udhexeeya 16. Labadooda kalama liitaan yani xagga nuzuulnimada, laakiin kan 15-ka soo caali maha marka kan loo eego, soo ma? Wax lagu magacaaba nisbi marka kan loo eego, relativity ku dhisan yahay waa kan. Ayib, wuxuu yidhi wakulu maa xadiid dhammaantii xadiidkaasoo qallat ay yaraatay rijaaluhu, ragga warinaya cadad ahaan ay yaraadeen, Calaa wuu kor noqday, caali baa lagu magacaabaa. Wadiduhu kaa waxaa ka soo horjeeda, daaka kaas aan hadda afka ku soo dhufanay waxaa ka soo horjeeda, alladii midkii baa ka soo horjeeda, qad nazala degay ee hoos u degay, kaasaa ka soo horjeeda. Macnahaasuu marka tilmaamaya. Waxaa lagu magacaabaa kan horena xadiithun caali lisnaad, kan kale xadiithun naazil alisnaad ayaa marka lagu magacaabaa. Intaa marka laga soo baxay kadib waxaanu gelaynaa beyt aan horey u soo sharaxnay ayna noo keentay daruurada, maadaama kuwa isaga la mid ah aan soo marnay markaan lahayn wama udiifa lilnabiy almarfuucu ma litaabicin walmaqtuuc markaan lahayn, waxaan markiiba dareemaynay in mawquuf naga maqan yahay, soo ma? Beytka ku xiga xitaa markii aanu casiizu marwi ithnayni aw halaatha, mashhuuru marwi fawqa ma halaatha markaan lahayn, waxaan dareennay inuu naga maqan yahay gariibo. Saa darteed ba waxaan waqul gariibun maa rawaa raawin faqad, kadib markii oo mursal minhu saxaabiyu saqad u yidhah. Labadaa beytba naguma cusbo, waan dul marayna un keliya. Wamaa xadiidkii adafta aad tiirisay hu isagaba ila alasxaabi saxaabada aad u tiirisay oo min qowlin ah, ama wamaa aladii kii dheh adafta aad tiirisay, wamaa aladii kii dheh adafta aad tiirisay hu kaas ila alasxaabi ay ila asaxaabati saxaabada aad u tiirisay oo min qowlin ooraah ah iyo wa ficlan wa min ficlin fal ah, fa huwa kaasuu mawquufun weeye, kaasoo zukina ay curifa la aqoonsaday. Tamaamulbeyt beytku ku dhamaystiranaya, wuxuu diidaya inuu tixdu ka kala jabtuu diidayaa. Saxaabiyu yaa tahay? Saxaabi waa qofkii la kulmay nabiga sal lla ly slam isagoo mu'mina, wamaata cala alislaami waliimaan, iimaanka islaamkaana ku dhinta. Mawquuf marka oo wax alla wixii saxaabada laga soo xigtay oo ooraahdooda ah iyo falalkooda ah iyo wax alla waxay sugeen oo taqriyada approvalka ah oo aan war aanay ka keenin ayaa loola jeedaa. Idan marka fi hadihi alxaala waxaa leeyahay hada mawquuf cala ibn Cumar, hada mawquuf cala Abi Bakr, hada mawquuf cala Cumar radia allahu canhum waardaahum, oo rasuulka sal ly slm looma tiirinayo. Qowli buu noqon karaa sida xadiidkii Cali, xadithu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. War dadka waxay garanayaan u sheega, garaadkooda cilmiga hala dhaafina, waxaad doonaysaan in Ilahay rasuulkiisa la beeniyo. Mowqifka ficliga waxaa ka mid ah markii alimaam Albukhaari uu lahaa wa ama bnu Cabaasin wa huwa mutayamim, Ibn Cabaas baa dadkii salaada ka bixiyey isagoo gabagabayso booraystay. Fal saxaabi buu ka warramaya. Hadda ogow mowquufka taqriiriga markuu nin taabiciya hadlow, laakiin kan kale taqriirka nebiga yaa hadlayay? Saxaabi. Laakiin taqriirka saxaabiga yaa hadlaya? Taabici. Facaltu kada bixadrati الnabiy oo bixadrati alsaxaabiyi leh walam yunkir calay, hebel oo joogo saxaabiya baan hortii waxaa ku sameeyey, wax dafiraada iyo diidisna kama keenin. Mar hadduusan ka hadlin faalana aanu ka bixin, hada in dal fayadul calaa ridaahu can hada, inuu arrinkan raalli uu ka yahay. Hadduu raalli ka yahayna macnaheedu waxa weye rasuulkaaba laga soo xigto. Waxaa la mid ah saxaabiga hadduu yidhahda min asunnati kada, sunnada waxa ay tahay, ama uu yidhahda kuna calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam nafcalu kada, rasuulkoo jooga ayaan waxaan samayn jirna hadduu yidhahdo, waxaan ognahay nin saxaabiga aanu inuusan been aanu u bareerayn. Waxaan kaloo ognahay majaalaadka rasuulka iyo lagu xiro in maa laa majaala lilijtihaadi shakhsiy, yani wax maaha qofku inuu ijtihaad iyo uma baahna, laakiin rasuulkaay sunnada waxaa ka mid markuu yidhahdo markiiba caqliga wuxuuna siinayaa diintu saxdaana ay tahay in rasuulka uu sida looga sheegay arrinka uu yahay. War marka aanu ka taagnay sadde culimadu waxay yidhahdaan saxaabiga hadduu yidhahdo min asunnati kada, ama uu yidhahdo mathalan kuna calaa cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam, sida xadiidkii Jaabir oo kale, kuna naczil waalqur'aanu yanzil, casli baanu la iman jirnay iyadoo qur-aanka uu soo degay. Markii waxaa la yidhahdaa inkastoo mawquuf uu yahay haddana almarfuucu xukman, xukum ahaan buu marfuuc yahay. Inta marka hore ka soo baxnay kadib kelimatu zukina ay culima wa curifa wa fuhim, waa la yaqaan wey. Wamaa xadiidkii adafta aad tiirisay hu isaga ila alasxaabi aad u tiirisay oo min qowlin awraaha wa ficlin fala, fahuwa kaasuu mawquufun weeye, mawquufkaasuu zukina la aqoonsaday. Wa mursalun, xadiidka mursalka ahna alsaxaabiyu saxaabigiibaa saqata dhacay minhu isaga ka dhacay. Taabici baa wuxuu leeyay qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, saxaabi ma sheegay.
Waqul waxaad tidhaahdaa gariibun, kan gariibka ahna waa qeybtee intuu raacsan yahay? Casiiz iyo mashhuur buu raacsan yahay, waa qeybtii axaadka. Maa xadiid weeye xadiidkaasoo rawaa uu wariyey raawin, hal raawi uu wariyey, faqad keliya uu wariyey. Waxaa ila wanaagsanaan lahayd bule Sheekh Cabdisataar markuu dabagala wamursalun min fawqi taabicin saqad waqul gariibu maa rawaa raawin faqad in la yidhahdo. Idan mursal waxaa lagu magacaabaa waa meesha haddii taabicigu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, facala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, aw fucila bixadrati nabiyi sala allah alay slam, rasuulkuu joogaa la sameeyey markuu yidhaahdo, masaladaas waxay muujinaysaa inuu xadiidka markaa mursal yahay. Ila mursal bikul basaata, yani bikul suhuula, waxaad dhihi kartaa saxaabigun baa ka maqan, sidii xadiidkii Zuhri Abu Daawud fi maraasiil uu ku wariyey. Muxuu ahaa? Ana الnabiya sala allahu alayh wasalam istacaana biunaasi min alyahuudi fi Khaybara fi xarbihi faashama lahum. Nabiga sal alla alay wasalam markii uu ka dagaalamayay xagga ay Khaybar sanadkii toddobaad hijriyada ahayd, wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu kaalmaystay niman yahuud ah. Haniimadii meesha laga soo helana saami buu ka siiyey, waxbay ku lahayn buurigii lasoo qaatay waxbuu ka siiyey nabiga sal slam. Zuhri waa imaam min aimati taabiciin, ragga waaweyn wey. Marka wuxuu leeyahay hada alxadiid, wuxuu leeyahay mubaashara can nabi buu ka warinaya isagoo waasita aanan sheegin. Marka waxaa marka mursal baan leenahay, waxaa laga yaabaa Zuhri ninka uu ka wariy inuu taabici noqdan waa suurtagal, inuu saxaabi noqdan waa suurtagal. Waa sababta keenta mursalka in cinda bacdi alculamaa in dacfi lagu sheego. Laakiin haddaan hubi lahayn oo 100% shuwa ay tahay, aan war ka taagnayn, mursalka sixa lagu xukmi laha. Maxaa ninka ka maqan? Waa kee? Waa saxaabi. Wajahalatu saxaabi laa tadur, liana asaxaabata kulluhum cuduul, kulluhum cuduul, saxaabatu rasuli llah sal lla alay slam kullahum cuduul, liana asaxaabata kullahum cuduul. Maadaama cuduul ay yihiin, jahaalatu saxaabi laa tadur. Laakiin waxaan ka baqaynaa inuu taabicigan taabici kale ka wariyey, kaana mid kale ka wariyey. Mar hadduu meesha yimaadana taabicigu marka waxaa la saaraya miisaan jarxi wa tacdiil, laakiin saxaabada lama saaro. Waqul waxaad tidhaahdaa gariibun, xadiidka hal wada ku yimidna maa xadiid weeye rawaa uu wariyey raawin, hal raawi uu wariyey, faqad keliya, cid kale aanay warin. Waxaana lagu mithaaliyey xadiidka aad garan kartaan, inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawaa. Xadiidkaa sanadkiis dib ugu laab, yaa wariyey? Asal ahaan wuxuu ahaa nebiga waxaa ka wariyey Cumar bn Khadaab keligii, isna yaa ka wariyey? Calqama keligii, isna yaa ka wariyey? Maxamed ibn Ibrahim Attaymi, isna yaa ka wariyey? Xabiib ibn Saciid Alansaari. Kadib buu ishhaar noqday, laakiin maxaan xukminaynaa annaga mar walbaba? Aqal tabaqa min tabaqaati asanadi. Beytkan aan ku daro: wakulu maa xadiid dhammaantii, xadiidkaasoo lam yattasil aanu xiriirsamin, bixaalin ay bixaalin min alaxwaal, ay xaalo axwaasha ka mida aanan ku xiriirsamin, isnaaduhu sanadkiisa munqaticu alawsaali, midka xiriiradiisu ay kala go'naayeen wey. Wuxuu rabaa inuu ku biraa ma huwa almunqatic. Munqatic qeex, tacriifi, definition ka bixi. Munqatic waxaan ku qeexaya waa xadiidkii aanan xiriirsamin oo kala go'ay. Mathalan hal raawi baa ka dhacay, hal iyo laba waxbaa ka dhacay, mawdic ka miduu ka dhacay, laakiin waxaa shardiya tawaali waa inuusan jirin, waa inuusan xiriirsamin. Waxaa noo iman doona hadda mursal baan soo fahmnay, yaa ka maqan? Saxaabigaa ka maqan. Munqatic baa noo iman, waxaa noo iman doona mucdal. Mucdal waa midkii laba ay ka dhacaan. Waxaa noo iman doona mucallaq, hadduu inuusan sheegin baabkan kuma jiro, laakiin mucallaq waa midka yani mabda alisnaad bilow wax badan ay ka dhacaan. Idan waxaan leenahay munqaticu hal waa inuusan ka badan, hadduu ka batana yani waa inuu tawaali. Masalan nin baa ka dhacay, in yar kadib labaa xiriir buu xiriirsamay, mid baa dhacay, haddana mid kalaa dhacay, munqatic baa lagu magacaaba. Laakiin labaa dhacay, laba hadday dhacaan wuxuu noqonaya mucdal baa noo imanaysa.